Wallah, alxamdulilah, waa nimcada dalkeena maaragt.
Maasha Allah.
Barwaaqo waa wallah.
Maasha Allah.
Fiiriya, kanna waa cab, kanna cun.
Kan waa cun.
Iska raaxayso ah.
Waa isku cuni kartaa. Bahalkan ninka xaaslaha si toos ayuu u caawin karaa, sidii oo hadaatee sida isticmaalka dumarka amal.
Ugu yaraan waxaa laga yaabaa maalintii hal ama laba inaan ka cabo aniga. Halkaas oo macnaha kilyahana waa safeeya, dhabar xanuunka uu fiican yahay, infectionka uu fiican yahay, howlo kaloo badanna uu fiican yahay oo maaragtay special ah, macnaha special force of the bed, macnaha dagaalka goosh aad ugu fiican yahay.
Aniga keliyahan la'ahay, anoo keliyaha la'ahan markii aan imaado meesha 1 liitar ama 2 liitaroo biyahan ka cabaa, waxbaana iskaga kay bedela oo caafimaadaan ku dareema.
Waxaan dul taaganahay mid ka mid ah miisaska lagu iibiyo bahalkan aan gacanta ku hayo oo loo yaqaano qumbe mardaaf, islamarkaana iibsigiisa maalmihii ugu dambeeyey gudaha caasimadda ee Muqdisho si weyn uga soo kordhayay, islamarkaana waxyaabo badan dhallinyarada ay ka cabanayeen, islamarkaana isbitaallo ay u tegi jireen uu xal u noqday. Qumbe mardaafkan ayaana marka aad dhex marayso magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaad arkaysaa dhallinyaro badan oo gaari ku wada, islamarkaana bulshada ka iibsanaya. Waxa uuna shaqo abuur u noqday dhallinyaro badan oo iibiya qumbe mardaafka. Haddaba maxay tahay faa'iidadu u leeyahay bahalkan qumbe mardaafka bulshada Soomaaliyeed? Sidayse u iibsadaan? Mid ka mid ah ragga iibiya bahalkan ayaan kala sheekaystay bal faa'iidadu u leeyahay bahalkan qumbe mardaafka bulshada Soomaaliyeed.
Ilaah baa nagu arsaagay, alxamdulilah. Waxaan maalin walba anagana nolol maalmeed waan ku haysanaa bahalkan. Bulshada waxaan ka caaw aan dhihi lahay caafimaadkiisa sidaan infectionkiyo dhabar xanuunkiyo keliyaashiyo waa u fiican yahay. Caafimaadka uu leeyahay waxay tahay caafimaadka sidaan keliyaashiyo, sidaan dhabar xanuunkiyo, sidaan iyo jilbaha iyo waxaas ay u isticmaalaan. Bahalkan ninka xaaslaha si toos ayuu u caawin karaa, sidii oo hadaatee sida isticmaalka dumarka amal. Haddii asatiiradiis oo yaraaday, hadda toos oo isticmaali karaa dumarka naagta haaskiisa. Rag badan oo markii hore ay tabar waysanayeen, hadda maalin kasta waxay ku leeyihin iikan intaas habaan rabaa, 40 habaan rabaa ama 50 habaan rabaa ee iikan. Maasha Allah, anagana kuwaas amala macaamilaan ka yeeshanaa, aya saasaan ku iibsanaa. Dumarkana ayaga sidaan infectionkiyo iyo waxaas ayagana waa u isticmaalaanba, ayaga naftirkooda waa dheereeya, ayaga naftirkeeda isticmaalkeeda zaa'id u noqdaa. Haa, maasha Allah, hadda bahalkan ceeb ma laha, anaga waddankeenu ku yaalaa, maasha Allah, si toos aa u isticmaalan number 4 iyo nawaaxiga waab loo soo arooraba.
Dhankooda waxaa jira dhalinyaro iyo odayaal si maalinlaha u isticmaala qumbe mardaafka, islamarkaana sheegay in arrimo caafimaad darteed ay u isticmaalaan. Waxayna sidoo kale bulshada ugu baaqeen inay isticmaalaan qumbe mardaafka, islamarkaana uu qeyb ka yahay caafimaadkooda.
Geedkan marna waa biyo, marna waa daawo, infectionka uu roon yahay, dhabar xanuunka uu roon yahay, waxyaabo badan oo faa'iido uu leeyahay. Teeda kale wuxuu ka mid yahay faakihaadka Ilaahay dalkeena ku nimcaystay oo maaragta aadka maaragta kheyraadka dabiiciga ah. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa maalintii hal ama laba inaan ka cabo aniga. Halkaas oo macnaha kilyahana waa safeeya, dhabar xanuunka uu fiican yahay, infectionka uu fiican yahay, howlo kaloo badanna uu fiican yahay oo maaragtay special ah, macnaha special force of the bed, macnaha dagaalka goosh aad ugu fiican yahay. Mideeda kale fitamiinkiisa heerka zaa'idnimo ka gaaray, marmarka qaar waxaa arkaya qofka markuu fitamiinkiisa zaa'id yahay bahaloo ku kicinaa, shay fitamiin dhan bahaloo kicinaa.
Faa'iidada uu leeyahay waa ujeedaa, dadaa ku nool ka ganacsanaya, bafta ku ayuu jebinaya. Taas waa midda guudoo ninka shaksiga ah oo gadaaya. Midda guudoo bulshada uu leeyahana waxa weeye waa shay caafimaad leh oo waxtar u leh, sida keliyaha, infectionka wey. Waxaa ka mid ah dhabar xanuunka, keliyaha, waxyaalahaasoo dhan u fiican yahay. Aniga keliyahan la'ahay, anoo keliyaha la'ahan markii aan imaado meesha 1 liitar ama 2 liitaroo biyahan ka cabaa, waxbaana iskaga kay bedela oo caafimaadaan ku dareema.
Qumbe mardaafka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ka soo baxa dhulkeena, islamarkaana ka mid ah dalagyada aynu beerano. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Hore u gaar Shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee Beko.